Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulatoodana sharafti leh. Waxaa ka dhawaad warkiirawnada telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa hraabnimo Isniinyay, taariikhtina keedade 14-ta bilo 10aad ee Oktoobar 2024. Landoor kulkaanaka doorkan ka guuli doontaan aro nusin kaxaynamiba kumid ah baaqiya weliba laha ku saaray xaaladda siyaasadeed ah ku korortay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Amiisha Ibraahim yanin faahfaahayaas.
Kulan inaysku kooyan walgaradka dhalinyarada, aqoon-yahanada beelahadama yaa laku qabday guda beledka Muqdisho. Kulankan yahayo kolaga taageeray gudoomiyaha degmada Xudur waaneedoga degmada Xudur ee Cumar Atuug. Dhalinyarada yaa Cumar Atuug ka amaanay walqabasha iyo sasaatow isbedelkii horumarada usoo kusuubiya degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Qaar kumid ee dhalinyaradii walgaradka kulanku ha ku qeyb galay iyo maamulka ulahaa Abdicasiis Lafta Gareenka eeday iyo siyaasad hageliya dadkii degmada Xudur iyo weliba saashaatow, waana un weelo doona in la bedelo gudoomiyaha hadda xilka kahaa ee degmada Xudur.
Runtii shirkun jiraad intan isku koyni maba ku saabsanyaa dhibaatooyinka oo maalmoon hanoo deereeyeen gobolka Bakool, khaasatan degmada Xudur. Runtii wal idnin walka damqadaanugu inigeega deegaan nabadaysin oo dadshay nabadgelyo ku noolaan ini fidna linjeeyi walaka danqadaaw. Si una ogno gobolka Bakool dar Ilaahayn dhibaataysinya usi una qobateen saaran dadshee baaba'asan dad 15 sana 16 sana go'doonka jiriwo iyo xaaladii oo Ilaahay og. Runtii maxaa melo korgeega ini oonayto maraneeda dhibaato linjeey may aragaynay waayown dambe degmada Xudur ini shaqo faylo ka socota, horumar deegaankaas ka socda iyo aragaani maanoo deerahay maalmoon waldhigdanon roonayn cunugaas dhallinyarada e aqoon-yahanka e oo shaqada fayla meele kuwada geega may faylahayta ini la garab surumo lan riyaaq maxayna geega ini oonayto maraneeda oo dhibaato lan roor.
May lahaa deegaankaas in badan ya go'doon haaday dadkaas ma arne moore ka jaraan dowladnimadii ma arne ka aradanyin iyo oo saaseta may codsadaane ini mar kala dhibaatana nin horseena dadkaas ma arne dhibaatana nin horseena dhibaato may ka filanaa go'doonkiyoo la geliyey, mooradiyoo la geliyey, gurmud aan helna, dowladnimo aan helna, 10 sano go'doonka jaraan, mooradaas isku ka jaraan, mooradii isku ka jareena amnijo gudaajo xaliisadeen ay hadda dhibaato kale Xamar inti lanku rora lanjeynay hooba lan walanku bedeli korna deegaankaas ma arne go'doonkaas lanku saaro korna dowladda aboodiya inka baratis gareey karna oo ma arne nabadiidkaas lanku xureey korna ay la faragelinay maamulka dhisan golaha deegaanka dada dooradeen ma arne guddoomiyahooda dooradeen maandheeda leeyin maandheedsho si nabadeen dhammaysadeen. Dadka siyaasiyiinta ee farageliyahay odayaasha eh way is ogi waysan aragahay hoysan islatiin maysan aragahay ninka dhuumanayo dhabarkaada u muuqdaa. Odayaasheena dhaqanka, odayaasheena siyaasiyiinta weliba waa ma magac dhawaa, laakiin waysan ogi hol amana siin ogayn latiin taaka taakeen la socona maysan lanaa odayaasheena sharafle etiin deegaanka halganteen, laakiin nin deersidan iniuna sin ayna, nin deersidan iniuna sin aflagaadeyna, nin deersidan iniuna walsinka sheegna, nin deersidan iniuna taariikhdii xun unan sheegna.
Dhiniga kale, xildhibaan hore Xasan Balaag iyo ku dawahi kulankan isugan eedan winjeeyi maamulka olahay Lafta Garan iyo saashaatow qaar kumida siyaasiyiinta dowladda federaalka kumide.
Hadalka geekon intan surugna hadalla ku dharansiiyu la wada ogyiyu hadalkan untu geekan surugna waliiba waaha baaq nabadeed ouna andiraana dadka Bakoolka nool, gaar ahaan Xudur iskala nool oo walaalo eh ya baaq andirna fadaan. Baaq unan ku diraanona eyi walaalayaalow haan yoro nabadi isan haysatan ay galantin laku biinay kan nabadda diidan ama kan dabadalaha kuriyahaaye oo la leeyi meel hebela ka jeeye hebeloo kiinku dugudee la leeyi meelka hoyto fadaas adiinaata.
Sababtoo eh hooba tuulo meelka taala mundulyaal meelka yaalaan ko dabka dhajiida kan kala jiifankiin nagadaw adiina meel bariidoo fadaas. Wali xaqiiqee ognaa deegaankan inti burbur ka dhiyi walaa xukumaayilay, burburka ku horna walaa xukumaayilay. Bakool wali maylara degmadan Xudur gobol lanka dhawaaqay 74-tii, 74-tii dhatan wala haay wala xukumaay galanay laka haay. War hooba geeka hebeloo wala ku qaaday, hebeloo kooy, hebelow haaniya wal ninka dari laleeyi may wal anka darta linis daba suriyi nasiib daro. Hadal hadal maku dhama lankoo xilla abaare wali leeray dad deegaan hang martii wal yara la haysadee walaay la haysadee wal laku sii manhoorigi usamadaas ka jarina mugdihaay faano sanoong ma jarna aw hebeloo mankaha ku baaleeri ay wala shaydaan walkiinka darne ana hooradan lan walka dara ooftay maabe eer shaydaan lay haadii lan kale lay haadib lan wal ku diya ku biyaw lay iindano un wali fadaanay geeka hooba dadkii horhan haysaday lama manhoor ha ka dhaseen lama sarood lanki ka dhasi abaala an ku hayn niyow adi meel fayla kuwadee lama mayla raay buunda maninka dartoo la eree lahaynime walaa ada dhistine dhabo haynka kor dharago hayne baraakadii lang nagadee la niis qobsadee ma lahayn.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xafladda caleemasaarka gudoomiyaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir iyo weliba laga qabaday magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka gudoomiyaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir iyo weliba laga qabaday magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka gudoomiyaalka dhalinyarada Digil Mirifle iyo weliba u qayb galay gudoomiyaal hanraab, dhalinyaro, qaybo shalduwan bulshada, madax ku dararta dowladda federaalka. Ankoreyntii madalna caleemasaarka weliba hadallo kooban ku jeediyey qaar kumida bulshada u qayb galay, iyadoona markaasi gudoomiyaalka dardaaran iyo weliba bogaadin iyo injeediyeen.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenshay inay Ilaahay dartiis inka shaqeeyaan midnimada Digil iyo Mirifle, garabkiinga ina haming iyo maalin war habsiyaalkaa laka aruursanya dadaa baahi banaandheeka diloo hayta wili hamarley inii koobtaa mu fadaane way fadaayay 90 kilomitr inay daarsiidaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, Walaweyn daarsiidaan, Johor daarsiidaan, marka daarsiidaan aa fadaaye.
Badan hala kulumaasan maysinka codsadaana inaysan maarane macnaa walwalba sabartaano sidii unaga marka adakay kaadasna iska tirtiraase walka aaye walka aflaga hadaye maylakoofada maylisinka fadee lamaadim gadoomiyaha gadoomiye ku-xigeenka inaysan sabar muujidan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir haysatan waa ku ku-xigeenshey iga fadhiyay haysatan booska lama booska saddexaad oo banaano gabartiya lagu faday gobolkuuna oo gobolka Banaadir Digil Mirifle kama telfadi. Awalan gudoomiyaha dhawaa waa kalena.
Kasta oo Digil iyo Miriflahay ma iska shubayhi Banaadir ha iska shubay, gabar haatoy kuri haadoy Banaadira rogaan. Markan dhalinyarada may kala dardaaramay munaasabadan ku faa'iidaysadee yihiin dhalinyarada waxbarashada may jara dad liidada oo jaamacado in isku biyi korna in garab la siiyo, liinsuubiyo guddiya, liinsuubiyo lankii jaamacadda culeyska eta jaamacadda usoo intan dhalinyaro ahoo Digil Mirifle ee rogaan annagana walbarasho lahan Banaadir ankanagana jaamacadda lahan ku burina.
Anka dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Digil Mirifle Maxamed Muxdiin Cumar iyo hadal ku jeedi madalong usoona markaasi isu ballan qaadaniyo sida anka macquulsan iyo anka shaqeeyi doona dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir, usoona si toosa isu markaasay microfonka usan ka wareejiyey gudoomiyaha guud ee dhalinyarada Digil Mirifle.
Inaan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalkiina. Run ahaantii hiigsiga iyo hadafka dhalinyarada Digil Mirifle, waxaan doonaynaa inaan xoojinno horumarka dhalinyarada una shaqeyno bulshooyinka qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale horumarinta waxbarashada, waxaan xoog isugu geyn doonaa sidii loo heli lahaa fursado waxbarasho oo tayo leh iyo sidii dhalinyarada uga faa'iideyn laheen fursadaha shaqo, seminaarada iyo xirfadaha kala duwan. Sidoo kale waxaan caawa ka codsanayaa wasiirka waxbarashada, Wasiir Faarax Cabdiqaadir, inuu gobolka Shabeellaha Hoose ama maamulka Koonfur Galbeed dib u fiiriyo gobolka Shabeellaha Hoose. Da'yarta ku nool waxbarasho ma haystaan. Xaqiiqda markaa ka hadalno, degmooyinka ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose iskuullada waxbarashada ku yaallo iskuulo tayo leh ma aha.
Khaasatan caasimadda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Wasiir, waxaan kaa codsanayaa anoo ku hadlaaya afka dhallinyarada Digil Mirifle in gobolka Shabeellaha Hoose waxbarashadiisa aad dib u fiiriso. Waxay ka mid yihiin dhallinyarada ama da'yarta ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, da'yarta waxbarashada heshay. Waxaan rabnaa SYL 2 inay hadda soo baxaan dhallinyarada Koonfur Galbeed, la'aantoodana SYL 2 ma imaan doonto. Waxaa idinka rabnaa dhalinyaro inaan garab istaagtaan si aan u noqono dhalinyaro meel ka soo wada jeedo, hal hadaf leh, horumar iyo midnimo ka wada shaqeysa. Waana mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye Macalin Nuurow. Soo dhawow guddoomiye, guddoomiyaha guud ee dhalinyarada Digil iyo Mirifle. Sacab aan kusoo wada dhaweyno.
Gobolka Banaadir saas haatow ma ing maleeyay meelo inka kan badan ini ata weedow ita beelaha eyin waxyaabo badan ayoona saas oo kale ku qobani. Marka taasna way haytay dhallinyaradii Digil iyo Mirifle isku duuban midnimadii ku shaqeeyayaan. Way rajeeyeen gobolka Banaadir dhallinyarada ku noolan ini wanaagga laku wada shaqeeyey, wadajirka laku wada shaqeeyey, walaalnimada laku wada shaqeeyey. Intaas walan hayna mana deegta. Gobolka Banaadirna xuquuq kasta una nooko maqon si kasta haata wayna rajeeyana ini una xuquuq kasta una ka raadina. Haatoy degmooyinka haadeen, haatoy dhan asqareed, haatoy dhan kastiya eta ini una raadina insha Allahu. Ballangaas inku qaadana oo ka hortiin surugnana way ballanka qaadane ini una Digil iyo Mirifle wanaag shoma khilaaf sho una ku shaqeyna. Isigna taas maysin ku rajeeyane inanay kula shaqeytaan.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Taliyaha Macawisleyda Koonfur Galbeed iyo weliba sukulul usun ka hadalay waliya xalay kudhiyi degmada Afgooye. Taliyaha Macawisleyda Koonfur Galbeed Liiban Sheekh Shuceyb iyo weliba iswallo kuxumaad usu ka tilmaamay falkii xalay kudhiyi degmada Afgooye, usoona markaasay usun ku tacsiyay dhammaan intii ka dhamati meelasay.
La kaleeyi degmada Afgooye koonfurtiye may baa lahaa Ilaahay ang naxariisada eheladii qaraabadii oo ku baxeen iyo dadkii may laraa iyo fiirsadaayeen oo aanna ku mid ahaa oo ku sugaani in yo meelo ka diyaariyaan ilaa iyo macawiisley badan iyo meelo ka diyaariyaan deegaanada hoos goyow Afgooye oo webiga maalin kasta laha tallaabsadahay in iyo howl ku qabadaan una ku sugaani oo meelo laka dili gadoomiye ku-xigeenkii nabad sugidda degmada Afgooye yaa ka jari yaa madaxan ahaay askartiisa lala dili. Marka yoona may balanaa in allaale intii iyo ehel iyo qaraabadii iyo dhammaan Digil Mirifle inku tacsiyeeyey may lahaaha Ilaahay in naxariisada ma in mahadnagay xildhibaanada iyo xildhibaanka ha ku jeedaan dhalinyartaas oo geeka in badan isla surinayni oo yoona an surun in xuquuqdiyo helaan dhalinyartii raadkii dhalinyarta laka diliina may laraay meelo laka sheegi meelo laku heli wal xaqiijiyey dadkii dileen iyo barkeeta. Kolley may ku sugaanehe dadkii siyaasiyiinta inka weynaayey ay laka fiirsanay dadka familkaas ha ku jeedaan dadkaas xuquuqdiyo hal weydiiyey sida sheeda madowsi may laraa intan ku dardaarmaan in iyo dadkaas xuquuqdiyo weydiiyaan. Maalin kasta oo afar laha dilo, shan laha dilo, wallaha af jaro, wallaha af jara may laraay Digil Mirifle saas ma ka leedayaan. Laakiin may baa sheegaanehe in la badbaadiyey dhalinyarta Digil iyo Mirifle ee hubaysan macawiisley Soomaaliya meel kastay rogto. Askarigii lankii Digil Mirifle gorigaada owka in ciidan liin diyaarsado la weeraro meeliyo rogan liinka seedo laka dila oo miid yoona laha ku tabo taleefano laku daba diro la er dhaawacgiina laha qaadado la er miidkii meelaya laha qaado taliya nabad sugidda la weer. Dhibaatadaas dhibaato oo ee tiiraanya le una nidhiidiyo man dul qaado doogna Shabeella Hoose macawiisay ku sameey doogna, Bakola kusuu bii doogna, Baaya kusuu bii doogna. Dowladda Soomaaliya ma in sheegaanahe wali Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud iyo qobto qobna hoo haanaas hoo lanka xaaf idiis degan qorishay gobo is aan la shaqayna askariga militariga emas nabad sugidda ee askari ama Galgaduud ku kooy ama Koonfur Galbeed qaybtiya dambe Saakow ku kooy ama Baydhabo ku kooy ugu yaraan Afgooye tuulooyinka hoos kooyayaan ma xoreeyi karo. Dowladda Soomaaliya ma in sheegaan in dadka deegaanka ee la garabsada, dadka tuulooyinka hadda laka dareera ha ku jeedaan la garabsada. May baa lenaaha lankasta oo nool may baa ang nooliyaan isu xorriyad ka noolaada. Dadka Digil iyo Mirifle ana may fadaayana in yo xorriyad ka noolaadaan, ku xorriyad badan yihiin, ku nabad badan yihiin Soomaalida kale. Nabadgelyaho markoo qaadaan qaadeen cayayaan ahni kuusan Al-Shabaaba mayl eraay dhini kasta hanoo haysada Raashiimadii degmooyinkii gala iyo nindiidiin degmooyin kale Soomaalida kalena fasaxanta. Haddii geedka Macwiisley tomeelo iska asaastay bay weerare leeron dhibsheelata. Marka may baa lahaa dowladda Soomaaliya ciidankana la shaqeeyaana, ciidankana niila shaqeeyaan.
Intaas landoorka gudaha warteelka Arlaadi ahaan, landoorka banaanka warkaananka doorka roogna mabaa kumid ah dalalkii inka sawalsanaay dunida oo markaasi xaaladii sii xumaaday. Warbixin cusub oo xadii shalay hakubati Bangiga Adduunka weliba iyo muujiyasa ini 26 wadan ee inka sawalsan caalamka iyo ka noolyiin 40% dadka inka faqiirsan dadyoga caalamka la kaleeyi deen ku badan intii hore la kalahay tan iyo weliba 2006. Warbixintii weliba intaas raasiday ini wadamadaasi oo sii kordhahaytay ama nuglaadahan masiibooyinka dabiiciga iyo weliba haan kale oo qaraaciga. Warbixintii waliba laka ogaaday ini dhaqaalo dalalkaas iyo celcelis ahaan hadda iyo kulidita si ahaayeen ku hor intiis markaasi dunida dilaacna masiibadii cudurkii COVID-19, xilo dunida intiya kale iyo markaasay iyo siwiin hanku kabsadahan COVID iyo weliba riidan bilaawdeen qaab koritaanka dhaqaalo. Warbixintii waliba iyo ku hadalaasa mashaakilada haysada dalalkaasi sheegay ini saddex meelood lama meel 26 wadan ee kasawalsan dunida iyo ku jiraan iska markaasi hor imaad hubaysan iyo markaasi ku adagta ilaaliyowka nidaamka saboolka ama sababo la xiriira xabaacsanaanta hay'ado iyo weliba bulshada, taasoona xanibaase maalgaladowka shisheeye iyo weliba nila dhoofiye badeecooyinka laha ku saaro dalalkaasi. Inta badan dalalka daraasadan laga sameeya weliba iyo badanyihin dalalka Afrika ee saxaraha ku hooseeyay, laha ku bilaabo Etoobiya gaadh ilaa iyo Congo, welibaana markaasi liiska sidoo kale ka jara dalal ku mid yihiin Afghanistan iyo Yemen. Guud ahaan guulidayaal mayba milisninkeek warkiiraman warteelka raadaysa toos ee kuldara tan anaa askabiya sinsarwan sindiraysa injiran Maxba kala dhinka murdo caawiyay tan iyo warko dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.